Adeega ku saabsan garo macaamiilkaaga, arrintaas ku saabsan madaxweynuhuna waa ka hadlay. Dowladduna dabcan dagaal ay kula jirtaa maaliyadeed nimanka argagixisada ah. Door intee leeg ku qaadan karaa ama ka qaadan karaa kaarku dagaalka maaliyadeed ee nimankaa lagula jiro?
Waxaan rabaa inaan caddeeyo arrinta la xiriirtaa qof kasta marka nidaamka aqoonsigu uu fariisto oo hirgalo, qof kasta oo lala macaamilayo nidaam la yaqaano baa lagu hubinayaa, laguna diiwaangelinaya, laguna hubinayaa. Arrintaas door weyn ayuu ka qaadan doonaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Dee qof kastana wuxuu noqon doonaa hal qof, qof intaasoo magac leh ma jirayo. Arrintaas meeshay ka baxaysaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay idmo inay door weyn ay ka ciyaarto arrimahaas si guud ahaan nidaamka maaliyadda iyo sida lagu regulate garaynayaba.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaa jiray su-aalo dadweynuhu ay kugu soo weydiiyeen boosti aan ku daabacnay Facebooka telefishinka qaranka. Su-aalo badan ee dadweynuhu soo weydiiyeen, goomaha kaarka la helaha kamid ah, dabcan waa ka jawaabtay. Waxaa kamid a qaar kamid a dadweynaha uu kusoo weydiiyey: maxaa farqiga u dhexeeya national ID-ga iyo baasaboorka?
Waa su-aal aada u fiican oo runtiina u baahan in dadka aada loogu faahfaahiyo. Dukumentiyada dowladdu ay bixiso oo baasboort ka mid yahay, ID uu ka mid yahay, mid kasta ujeedo gooniya ayaa loo sameeyey. Waana documenti dowladeed oo sharci ah. Documentiga baasaboorku wuxuu leeyahay ujeedo. Qof kasta oo raba inuu safar galo dibadda ah, waa documenti uu ku safro. Documenti ujeedkiisa saas loo sameeyey weeye. Caalamiyana la isku afgartay oo in wadamadu ay baasaboor isugu gudbaan, marka laga reebo wadamada dee regionka. Tusaale ahaan oo hadda inagoo kale East African gelaynaa, haddii aynu nidaamkana aqoonsigu inoo hirgalo, waxaa suurtogeli kardhaa in wadanka wadan inaan ID-ga isugu gudubno sida regionka ka jira aqoon nidaamka aqoonsiga. Nidaamka aqoonsigu waxaa loogu talagalay inta badan baasboorka dadka o dhan ma qaataan, qofkii safrayaa qaata. Aqoonsiga waxaa loogu talagalay dadka in qof kasta oo waddanka jooga inuu adeeg inuu markuu soo gaaro age uu dad kula macaamili karo, inuu helo wax lagula macaamilo oo lagu garto, oo hadduu rabo inuu waddo maro uu ku maro, hadduu rabo inuu safar galo uu ku safro, hadduu rabo inuu institution dawliya ama midaan dawliya la macaamilo inuu kula macaamilo, laguna aqoonsado. Waa documentiya ujeedkiisu ay saa kala yihiin, siyaabaha loo kala bixiyana ay kala duwan yihiin, laakiin iskaabo isdhammaystira. Inta badan qofku markuu ID helo ayuu bassabort qaataa. Haddana waxaan rabnaa insha Allah inaan ka shaqeyno isku xirka aqoonsiga iyo baasboorka oo sida ay tahay sharciguba.